Qodobkan maanta aan u fadhino runtii aad buu uga duwan yahay qodobadii hore aan Ducaalo isla soo marnay. Waa qodob aada xasaasi ahoo maaragtay xusuustayda aada ugu tallaalan. Waxaan jeclahay cumrigan maanta jiro maalintaa dhacday ilaa hadda weligay maskaxdayda kama ay bixin, oo waa wax maaragtay igu qafilan.
Waat.
Sidaa taariikhdeeda u sheegtay, markaan soo noqonay oo ururka haweenka lay dhiibay, anigoo maaragtay gabar dhalinyarahoo muxuu ahay Xalano ka soo baxday, oo aan istusaalay inaan maaragtay ragga maaragtay aan ka karti badnaan karo. Raggii aan Xalano ku wada jirnay, Maxamed Xaashi Cilmi, Maxamed Xawaadle, Cismaan Jaamac, magartay, Xasan Keyd iyo rag badan baan ku wada jirnay. Marka waxaa la yidhi, muxuu ahay, gabdhihii Soomaaliya raggii wayba ka horeeyaan. Arrinkaas ayaa waxay noqotay in ururka haweenka, anigoo macalimad caadi ah oo af Soomaaligana aada iigu yaryahoon ku barbaaray dhul gaalo, ayaa lay dhiibay ururka haweenka oo markaa maaragtay PRO la dhihi jiray. Dabcan ururka wuxuu required garayn jiray inaan dibadaha aado. Waxaanan ahayn dowlad ahaan, dowladda kacaanka waxay ahayd dowlad u janjeerto xagga shuuciyada, socialism oo ma aragtay aanan cilmi ku dhisnayn oo aanan dadkana u bisnayn ama tacliinteeda aanan haynin ayay dowladda Soomaaliya adopt garaysay. Marka aad dadkii shuuciyada la socoto, dabcan influencekoodii ayaa aada kuu gaaraya. Waxaa markaa shuuciyadnimada iyo dowladda, maxaa lahaa, wadamada galbeed waxaa aada ugu muxuu ahaa caan ahayd dumarka in la simo, khaasatan markii dagaaladii koowaad iyo dagaaladii labaad laga soo noqday. Waxaa la arkay haweenkii inay xubin yihiin firfircoon ama goobihii maaragtay shaqooyinka looga tegay intay ragga xarbiga ku maqnaayeen. Marka in la simo oo yacni raggaba laga hormariyo ayay maaragtay adopt gareeyeen. Annaga as a Muslim state oo dal maskiin oo soo koraya, dabcan dal galbeed ama shuuci tallaabaday qaadeen annaga ma qaadi karin, laakiin waa isku daynay, waan ku dayanay. Ururka haweenka markaa waxaa jiri jirta shirar aan aadno Moscow, New York, meel walbo. United Nation baa waxay markaa soo saartay baaq. Waxay ku magacaawday sanadka 70, 1975-kii, International Women's Year.
Sanadkii caalamiga ahaa ee haweenka adduunka.
Oo la simaayey. Marka saddex qodobo waaweyn baa la soo saaray: equality, sinaan; development, horumarin; iyo peace, nabad. Dowlad walba iyo urur walba oo haween, yacni waxaan ahayn sponsor by the United Nation. Marka arrin dowladeed bay ahayd, ma ahayn wax ururo iska wataan. Guddigii loo magacaabay International Preparatory Committee la dhihi jiray, guddiga diyaar garaynaa sanadka 75-ka, ayaan member ka noqday. Waxaana gacanta haysay Valentina Tereshkova oo ururka haweenka madax u ahayd. Yani annaga waxaan ahayn dad la wato.
Sax, oo ka tirsaneyd markaa United Nation.
Iyada waxay ka tirsaneeday de waa naag Central Committeeka tiib oo cirka tagtay.
Waa sax.
Satellite maxay ahayd, dayaxa.
Dayax.
Tereshkova. Dumar badanoo waaweyn oo United Nation ka shaqeynaya, Helvi Sipilä naag la yiraa, dumar badanoo waaweyn baa jira. Marka halkaasaan bartanka u galnay. Packagekii baan soo qaadanay, waxaan nimiday wadankii. Waxaan markii dambe noola kala qaybay region walba, Africa, Asia, inay shirar regional qaataan. Soomaaliya lagu qabtay shirka oo preparatory committeega ay maamuleysay. Dhinaca kalene waxaa socday sharci oo la yiraahdo axwaalu shakhsiya ama sharciga qoyska, oo muddo badan buu ku dhex meermeereysanaya dowladaha Carbeed oo Islaamka ah oo laakiin u janjeera hanti wadaagga. Waxaa kamid ahayd Suuriya, waxaa kamid ahayd Ciraaq, Cadan. Marka waxaa la yiri axwaal shakhsiya ama statuto personale ama sharciga qoyska, qof walba si ha u yaqaane, afar qodob buu ka koobnaa. Qodobka socialka eh oo yacni xadidaad la xadidayo ragga iyo guurarka iyo yacni cadaalad darrada dumarka ku dhacayso, waxyaabahan hadda maanta la wado, kootada iyo adduunka iyo qoyska maaragtay sinaantiisa.
In la sineeyo.
Qodobka afaraad wuxuu ahay qodob aada xasaasi u aho, wuxuu ahay dhaxalka. Qodobka dhaxalka inay gabadha iyo wiilka ay u siman yihiin wixii dhaxal eh iyo wixii xuquuq aho yacni bulshada ee ka tirsan. Annaga urur ahaan ma wadin, Wasaaradda cadaaladdaa wadi jirtay, Cabdisalaam Sheekh Xuseen oo berigaa ka ahay wasiir, Sheekh Xasan Cabdulaahi, Allah u naxariiste, oo markaa maaragtay xubin weyn ahaa xagga diinta, Maxamed Aadan, Maxamed Sheekh Cismaan, guddi bay ku jireen. Annaga nalama maaragtay weydiin. Annagana, to be honest, dumarka Soomaali waxaan ahayn dad aanba u baahneen, markaan runta kuu sheego, in sharcigaana lagu dabaqo, because dowladihii Muslimka ahay oo shuuciyada ahaa way fiiriyeen qodobada, si carefully baa loo study gareeyey. Waxaa la yiri Ilaahay baan u dhacaynaa xuduudkiisa. Marka si silent ah ayaa qodobka afraad looga haray.
Looga caray.
Ducaalow, annaga laakiin ummadda Soomaaliya tafsiir badanna may aqoonin, Qur-aankana wuu ku yaraay, shuucinimona waa nahaysay, yacni kama faa'iidaysan. Dowladii Carbeed maxay yiraheen? Waxaan dhahnay ilaa ilaa waa in maaragtay la hirgeliyaa sharciga. Wasaaradda cadaaladdaa wadatay. Marba allay leeyahay Cureeji muxuu ahay oo aheeday guddoomiyaha jaamacadda, gabadhii Soomaaliya ugu horreysay jaamacad ka baxday, iyo annaga noola yeeray iyo Nuurto Xaaji Xasan, Allah u naxariiste. Maxaa ka qabtiin baana la yiri. Annaga opinionkaygu wuxuu ahaa, annaga wiilasha Soomaali iyo gabdhaha Soomaali meel bay ku wada koraan, segregation ma qabno.
Lama kala sooco.
Taboo ma jiro, gabadhii wiilka iskool bay wada dhigtaan. Waxaan doonaynaa sinaantayna inaan ku gaarno meritocracy, karti. Maxaa kartidaas marka looga baahan yahay? In dumarkii wax la baro, in la hormariyo, in aqoon loo yeelo ay ku shaqaysan karaan. Waad ogtahay Ingiriiska equal pay, mishaarada waxa la sameeyey maxay aheeday 1975. Sinaanta ragga iyo dumarkana 1929 ayaa la sameeyey. Waa dowladihii waaweynaa. Marka annaga waxaan dhahnay sharcigaa, runtiina markaan kuu sheego, waxa uu yahay iyo diinow qusayna annaga ma naqaano. Aniga personally, gabdhaha kale kama sheekeyn karo, waayo qof Yurub ku kortay baan ahay iyo boarding Talyaani, laakiin waxaan iska jecleen inaan annaga ku gaarno sinaanta. Ma garatay? Annagoo dumarkii maaragtay horumar kacaankana wuuna jeclaa, waayo xubintii ugu weyneedoo taageerayso Ayaan ahayn xagga haweenka.
Iyada hay.
Waxaa dhacday marka maalin baa waxaa la yidhi qabsada maalinta haweenka 75-ka ma yahay. Annagana Soomaalida dumarkeena waxaan dhahnay maalinta haweenka ee dumarka Soomaaliyeed. Waxaan ku beegnay 11-ka Janaayo. 11-ka Janaayona, sidaad ogtahay, waxay aheeday maalintii ha noolaatada leegadii ay dagaalamaysay oo gabar Xaawataa la yiraha lagu dilay bartamaha Xamar, oo gabdho badan oo maaragtay Soomaaliyeed oo qaar hadda nool, Timire Cukaashi, la xirxiray. Marka munaasabada ayaan maaragtay dooranay symbol ahaan.
Yaad la eegateen 11-ka January.
11-ka January. Packageka United Nationkana waan wadanaa. Golaha sare aan tagnay, Maxamed Siyaadaan u geynay. Waxaan dhahnay arrintaanaa jirto, waxaana doonaynaa baan iri inaan dabaaldegno. Okay, go ahead. Waxaan samaynay ololo cajiib ah. Gabadhii pilotka ahayd, tii takhtaradda ahayd, tii askariyadda ahayd, name it, all walk of life, yani dhinac walbo Ha, dhinac walbo oo nolosha bulshada gabdhihii ka tirsanaayaan.
Qabyaalad soo ururtay.
Waxaan sameynay banaanbax weyn oo Stadio Coni
La isugu tegey.
Laysugu tegay. Gabdhihii parade bay galeen, xubin walbo. Dumarkii Soomaaliya hidii dhaqankii bay muujiyeen, gabdhihii mutacalimiinta, ardaydii, gabdhihii secondary-ga dhiganaa. Adigu meeshii waxaa ka dhacay dhoolatus cajiib.
Waa istusteen. Waana ka madaxdahay
Stadiumka marka intaan la imaan ayaa waxaa dhacday golaha sare oo kacaanka uu Maxamed Siyaad hogaaminaya in la yiri war maanta dumarkii baa dabaaldega. United Nationna waxay soo saartay qodobo. Maxaan u qaban karnaa? Lagama fiirsana sharcigan ha la aqriyo, sharcigan ma hirgeli karaa? Yacni emotion baa maamulka dhan dalka, emotion baa lagu maamulaya. Waxaa la yidhaha u baas marayna sharcigan, just like that.
Xeerka qoyska.
Xeerka qoys. Wuxuu yimiday goobtii buu yimiday madaxweynihii iyo nimankii golaha sare kacaanka kulligood iyo golihii dowladda. Khudbadaa la qaatay, anigaa furay personally. Waxaan maaragtay in yar brief yar siiyey in maaragtay sanadkan uu yahay sanadkii ururka Haweenka.
Sanadkii haweenka.
Markii dambena Xasan Abshir baa gadaashay qaatay oo duqa magaalada ahaa. Ani isaga labada dhinac baan kaga taagannahay.
Xaajigii.
Labada dhinac baan kaga taagannahay.
Xaajigii.
Madaxweynahana bartankeenu taagan yahay. Markii uu Xasan Abshir kusoo dhaweey madaxweynaha, haddee stadiumkana madax mahane wax kalo meel bannaan oo muuqdo ma jiro.
Ma jirto.
Waa beri adiga wax kasta sheeg.
Madaxweynihii khudbad buu qaatay. Wuxuu ka hadlay wax aan president ahayn oon adduunka laga maqlin, caalam alislaam, annagana nagu noqotay surprise, ma garat?
Yaab noqotay.
Yaab maya, farxad iyo surprise. Wuxuu yidhi maanta wixii ka dambeeyo, hadda Ilaahay haygu cadaaba dambeen sheego, waan ag taagnaa. Wuxuu yidhi maanta haweenkiibuu ammaanay. Wuxuu yidhi waa xubinta kacaanka maaragtay ugu firfircoon. Aabooyinkiibuu condemn gareeyey. Wuxuu yidhi maanta wixii ka dambeeyuu yidhi wax la yidhaha nus ma jirto, ma garatay? Walaa rubac walaa tumun ma jirto, raggii dumarka waa siman yihin. Maxamed Siyaad Barre kuma u ekaysanin intaa. Annagana farxad baan maarata la dilaaci rabnaa.
Mashxarad baa dabada qabtay.
Mashxarad. Laakiin wuxuu galay bad kale oon annagana qusayn. Wuxuu yidhi bal diinta Islaamka dib ha loo dayo. Waxaan maraynaa 1975-kii. Intaanan rasuulkeena, maxaa lahaa, sala Allahu alayh wasalam imaan, gabdhaha waa la aasi jiray Carabta Quraysh. Qur-aankii baa yimid oo yidhi mahad haka gaadhee, waa laga maaragtay, waa laga mamnuucay. Aayad baa kusoo degatay. Intaa intuu sheegayay okay bay ahayd. Wuxuu yidhi muxuu ahay, aayad walba eventska markaa imaanayay Ayaa bedelaysay.
ayaa bedelaya.
Virtually Qur-aanka 50% waa isbedelay buu yiri, ma garatay? Haddana waxaan maraynaa, uu yiri, 21st century.
Qarnigii 21aad.
Ha, 1975-kii baan maraynaa. Marka sidaa darteed waa siman tihiin. Wow, garoonkii dhan baa isqabsaday, ma garatay? Aniga waxaan ku dhawaada isaga dhan intaan qabsado aan dhunkasho ka buuxiyo. Mana garanaynin annaga sharciga qoyska xagga baabka iyo Islaamka ama diinta. Weegii ku xiga banaanbax weyn baan samaynay. Khamiistaan banaanbaxnay, jimcaheedii oo masaajidadii Xamar laysugu yimiday ayaa tii ugu dheereed ka dhacday. Waxaa qabsaday dhalinyaro oo dhalin yar. Masaajidii bay qabsadeen, waxay tarjumeen khudbadii madaxweynaha oo sideedii ah, aan waxba lagu darin.
Khudbaddii
Waxaa meesha maaragtay ka dhacday marka dood diineed oo ah madaxweyne muslin ah oo islaan ah oo ulil amri islaan ah ayaa wuxuu yiri raggay dumarka waa siman yihiin, Ilaahina nama simin. Khudbadan madaxweynaha tiri halkiibaa maaragtay waxaa ka kacay buuq. Maalintaa Maxamed Siyaad Ceel Jaallow jiray. Markiiba taar baa loo diro, waa la ogeysiiyey. Waxaa la yidhi magaaladii waa lagaa qabsadaa.
Markhaati La socda anigu.
Ha, magaaladii waa lagaa qabsaday. Amar baa la bixi bulsi mataar inay masaajidada gasho oy mikrofoonada demiso oy dadkana dareeriso oo wixii khudbadeynayna lasoo xiro. Sidaabaa waxaa lagu xiray 10 dhalinyaro oo wadaad. 10-kii isla wiigii waxaa la geeyey maxkamadda. Waxaan kaa kala iloobay 1971 kacaanka kan wuxuu ka soo guursaday Suudaan sharciyo la dhihi jiray 26-kii article. Qofkii banaanbaxa waa dil, qofkii hebel waa dil, wax allaale wixii subversive oo dowladda kasoo horjeedo waa dil.
Dil Article 54.
Waa tay maaragtay Waa tay raggii golaha sare dhexdooda
Qodobkii 54aad. Laysku
lagu apply gareeyo. Allah u naxariisto Salaad Gabayre iyo Caynaashe iyo Dheel ay maaragtay ku dhacday fallaadha. Sharcigaas uu ahaa. Marka sharcigaa wadanka yaallo, dowladdii sharcigii bay u tiigsatay wadaadadii. Waa dil, dil baa lagu xukumay. Mar allaale markii dil lagu xukumay ayaa maxay aheeday, wuxuu yiri shir deg deg ee tiyaatarka la isugu yimaado. Ururadii oo dhan wuxuu u yeeray muftiyiintii, culimmadii ugu waaweyneed ee magaalada Xamar ku nooleed. Waxaan ka xasuustaa Sheekh Cali Suufi, waxaan ka xasuustaa Sheekh Aadan Sheekh Cabdulaahi, waxaan ka xasuustaa Sheekh Maxamed Iimaan, waxaan ka xasuustaa Sheekh Abukar maxaa Suuley. Yacni adigu muxuu ahaay culimmadii ugu waaweynaa. Hataa Sheekh Cali Suufi waxaa lagu waday raar maskiinka wheelchair. Khudbad buu la kacay as usual. Aniga Xasan Abshir waa ag taagana. Wuxuu yiri been baa layga sheegay. Waxaa la yiri dowladda Soomaaliya waxay dil toogasho ku xukuntay culumo. Waxaan rabaa, buu yiri, inaan weydiiyo ummadda Soomaaliya, culimmada aan aniga qabtay Ee aan dilka ku xukumay waa kuwe? War culimmadii dalka xukumtay waa kuwaan hortayda safan. Sheekh hebelow istaag, sheekh hebelow istaag, sheekh hebelow istaag. Magacyada dhan buu tilmaamay. Culimmada aan dilay waa war dhalinyaro sakhraamiin oo ciyaala suuq oo imbereliyada caalamada dabada ka wado oo maaragtay qalqal dowladda geliyay ayaan xiray oon dil ku xukumay, waa kuwaana. Waxaan kuu sheegaa, Ducaale, aniga at that time diinta maan aqoon, laakiin hal ninoo wadaadoo yidhaah waa beenta, hal nin wadaadoo yidhaahdo waa qalad, gidigood way wada aamuseen. Maxaa umalaysa marka shicibka Soomaaliya? Ma garat? Marka lobbying baa bilaabmay, wada hadal waa loo tegay. Siaad og tahayne, dowladdii maaragtay Maxamed Siyaad golihii sare wuxuu siiyey full authority, amnestyga isagana uu leeyahay, inuu maaragtay waxyaabo qaarkood asaga power uu leeyahay.
Asaga power Gooni uu leeyahay.
Marka waxay ku magacaabeen full power oo in ayaga waxba ka qaban karin. Aniga personal waa u tag, waxaa ihi, Jaale Siyaado, sharci baan wadnaa, ha nooga qasin dhiig, iska sii daa ama xukun.
Culimada inaga
Ha, isla markii jaraa'idada adduunka waxaa lagu soo qoray "The bloody sexual equality in Somalia", sinaantii dhiigga dhegta loo daray. Marka waxaa yidhi, arrimahaasaan wadanaa, United Nation baa wadato, jaale madaxweyne inaga daa. Wuxuu yidhi, ma idinkii dumar ahaa ee aan idinkaga heliyey ragga ayaa sidaa iila hadlay?
Ragga idinla simay
Wallahi waxna ila heliya malahu yidhi. Wadaadada waa kuwa guryaha qur-aanka iyo cuntada siin jirteen. Adee nimankaana wadkoodii ayaa meeshaa galay.
Waat.
Dilkii baa lagu xukumay saddex khamiis: khamiistaan banaan baxnay iyo khamiistii dambe iyo khamiistii ayaga ee jimcaheedii la xiray oo la xukumay adiga 26-kii muxuu ahay January
La xiray. January 1975.
Waa la toogtay habeenkii. Marka oo beri oo kale la toogana, qof walba worried buu yahay. Subaxii salaadii 6dii baan gurigeyga ka baxay. Waxaan aaday jeelka Genaraal Ismaaciil Axmed Ismaaciil. Xaaskiisaa ila socotay. Waxaan ihi, kaali iigey. Xafiiskiisaan fadhiisanay, Ducaalow. Waxaan iri, adeero, bal ka waran nimankii? Saanow madaxa u luxaa. Asaga wuu yaaban yahay, barkee inta uu asluubtahay dad unbuu tiirka geynay. Wuxuu yidhi, noloshayda weli ma aan arag, buu yidhi, 10-kaa dhalinyaro ya ee saaki la toogtay, buu yidhi, dad lamid ee weligay maan arag. Maxaa dhacay, adeer?